Saasaa iskugu dheganaanina weligeen intaan nool nahay.
Saasaan isku joogaynaa.
No, no, maxaa tiri?
Saasa weliga iskula joogaynaa.
Anaa iga kaca, iga kaca.
Ma igu booday.
Dad ilaa yaraantooda isaa isku daba taagnaa baa rabtaan inaad ka dhex shaqaysaan dadka hadda isbartay isbartay.
Ha, waa Sharmaarka walaalkii wey. Sharmaarka.
Ya, maxaa tiri Huda Amuun? Dadkaad isbarteen camal anaka mar hore isoo yaqaani jiray nin Soomaali maa asaas dhan kalsoonidaas dhan oo muujinay.
Qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhabarka toogashada ay la imaanin.
Almuhim, nin Soomaali wax la isku hadlaya ma ahan. Gabar walba maanta ooynaysa, social media ka ooynaysa, ilinteeda waxaa sababay nin Soomaaliya. Ninna gabaray, nin ha isku haleynin, nin Soomaali khaasatan ha isku haleynin. Awootam waa ooynaysaa hadeertaan qof beri ma hubi kartid, beri wax kugu dhacaya ma hubi kartid. Marka maanta isku dhedhejini qofka maanta yani haddana khaasatan Soomaalida waxaa u badan tihiin jaceylka rasmiga ee mataqaaniin, waxaa taqaaniin dareen oo haw hawada laisla galaya, kadibna dhulka dhuush lagu soo dhahayo. Dhibka kaasaa nii keen, ma kala saari kartiin hawaas wax la dhahay iyo jecel, ma fahanteen? Dhibka nii haasta kaas waa. Badanaa xiriirada Soomaaliya waxay u badan yihiin Soomaalida hawaas, dareen oo hawlmar waa kaa helay, waa kugu waashta, waa kugu dhinta, waa kugu qalalal dhahay, cirka laisla galaayo. Waqti yar lay qaadanaysaa inay dhulka isla galaan haddana ceeb. Marka videohaas ka duuduubina, at least waxaa ugu qarsanaada shalay social media adoo naq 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 ka dhigaysa ninkaa isku haleynaysa forever inuu kula joogayo ilaa cimriga abadan abadan inuu kula joogayo isku maleynaya, is dhehey waa isku hubaa. Qof qof ma isku hubi karo.
Iga daa, haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, yaa haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga, qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhabarka toogashada ay la imaanin. Si raganimada hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Dargacali waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha guhaad.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada channelkayga. Waxaa weli ku guda jirnaa arrintii Huda Amuun iyo Sharmaarke iyo Miss World dagaalkoodii. Runtii Huda Amuun xaalad aad u adag ay ku jirtaa, iyadoo oynaysa live soo gashay oo maanta social media dhan laisdhex wadooya, video laga duubay iyadoo oynayso. Runtii waa ka xumay gabar Soomaali inay oyso, khaasatan nin sabab u yihiin Soomaali xun inay oyso. Mana ahe inay oyso, emotional ay noqotay, dhibaatooyinka soo gaareen waa iska dareemi karaa inay oyso ku nafisto, laakiinse ma fiicnayn social media inay ku oyso, sababtoo ee Soomaalida wax yar lay kaa rabaan, xaasidii waa kulligooda. Yani ooyintaadii wax walba adiga au oysa xanuun ku haya dartiisa wax walba loo bedela. Marka Huda Amuun ooyinteeda si aad aa loogu garbaashooyaa, maykaka lagu qaadanaya, xitaa heer khabiira la gaarsiiye sheekada. Ma fudud. Marka ma fiicna inaa social media lagu ooyo mar walbo. Waxaaga inaa iska qarsatada fiican xanuunkaaga. Yani dadka waxay kuu taraya mala laba beri kuud wadayaan, ceebtaasna weligaad ay ku raacaysaa. Marka isla aragna dadka see u garbaasheen, see dadka u garbaasheen Huda Amuun, sida loo caynaya iyo runta wax laga xumaado waaye. Muuqaalkan ila daawo, subscribe saar channelka adigoo mahadsan.
Wacdigaa ka socday, wacdiga lama dhex gale. Inaa waxaan la yaabay saaka iyadoo meel inta soo kortay markay ooyeyda ooyinta dhamaysatay filinka xalaqada ooyintaa markay dhamaatay kadib waxaa ku xigay Mrs. Hall Daahir Calasow waa wada maskaxda Daahir Mrs. Wall iyo Daahir Calasow intaa u kala wadiin. Midda kaleeto, Daahir Calasow iyo Mrs. Wall waxaa adeerkooda Qoojo dagaalay ninkii la dhahaya adeer Daaroodoo dhan ay dhahayeen, macnaha adeer guryahooda ay ku xariiqdeen. Warqoojo inaad dagaalaha mar hore dayr ku qorateene diiwaanka waxaa idinkugu dhigan suu idiin dilay Daahir Calasow. Markaa aragtiin baa qalbigu idan dilaacay. Ooyade ooya waa hooyadiina jilicsanaad wase.
Ilaahay Soomaaliya noo jiheeyo.
Daahir Calasow markaa aragtiin baa qalbigu idan dilaacay. Daaqadaha markuu soo qabsado baa wada daryaantiina intaa dili weydeen aad dibinta wada qaniintiina. Ooyade ooya, fatada xijiya. Waxaa la yaaba habartii dhashada qodaxu ka mudaaba maxay Daahir Calasow ugu galgalataa? Hooyadii naagtan way kaa adkaata aamusnaan iyo adeer karti iyo ay kugu bahdishay. Mana oydo gabar Habargidir, ma oydo, ma fahmaysaa? Ma oydo. Laakiin adigu wabaa dhalfadii Sharmaa iga tagtay, waa sii socotaa, igu celiya, igu celiya, waa iga fuqday, baayo baayo iyo kaalaya. Maxaa la ooyeysa hooyadaa wase? Midda kaleeto, cunug wacalkaa waxaan arkaya iyadoo madaxa dhulka ula dhacdo dhiig ka socdo.
Naa ilmaha saqiirada aad dilin, hadday garacyo yihiin iyo hadday xalaal ku dhasheenba. Anigu ilmaha yar inaan caayo ma rabee, awlaadii mustaqbal aan leeyahay. Ilmaha yaryar madaxa ha ugu garaacin jirdimada. Saasoo dhan ma dhalfaa ugu sastay, saasoo dhan ma dhalfaad ugu ooyeysa? Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Midda kale, waxaad la qallashay waa sharmuutanimo. Waxaa la qallashay Huda Amuun ay hooyada wase, waxaa la qallashay oo qoriga la noqotay ee feexdu ay kuu tahay waa adeer dhalfo.
Ilaahay Soomaaliya noo jibin.
Midda kale, ma qoydid miya? Haddaad tiri mid Murursada ay gashay oo tu Abgaala ay gashay oo tu kale waxa ay gashay, maxay ahayd, Jajeele oo tu Jareer Weynaa ku gashay oo wax aan xitaa tan kurufgaarufkaa ku gashay hooyada, wax aan ku gelin maba jiraanba. Midda kale, adigu ma dharagtid miya? Ilaa hadda masii ooyeysaa? Wadaa dhalfo, eraga cusub googlaha maanta loo geliyey. Wadaa haddaa qortid dhalfo, waxaa kusoo baxaa Daarood Huda Amuun iyo maxay ahayd $5 iyo mid kaleeto silkeeda dhiibato, lugtu ka qalloocan tahay oo gacantuna dhinac u leexsan tahay oo wejigu xitaa qalloocan yahay oo Sundus baa leeraa ma aqaan iyo qolooyin badanaa meesha ka soo baxaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Nacalaa hooyadii ku yaal. War hadla, war hadla, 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 ilmaada reer anig meegaa wataa.
Midda kale, su'aalan qabaa in adeera fiiri, ninkan uu bahantaa horta hala soo baaro.
Dhegeyso.
Kufurta bilaahi, dhagayso ninkan fiiri, ilaahan kugu dhaari, waxaa yidhi meel ama ka maqnaa ama ka muuqo, wuxuu jirnaayaa kor lagu raaxaysta ma lihide, maadaama mataqaanaayo nin iyo nin waxba ismaba dhaamaana.
Ilaahay Soomaaliya noo jibin.
Ilaahan kugu dhaari, tii bishee ku riday suu habeenba lafu mataqaan u garaacayay. Ninka wuu xanuunsan yahay wallahi, isbitaal hala geeyo. Haye futa futa qori futadaana qori waay nacala waa tii bishaa lafaha ka gashay wallahi. Horta isbitaal tagte, marka hore isbitaal ha tagto, tii bishada lafaha soo baarto. Sida waxaan ku arkay waa qalashaba ayuu dhan. Maxaa cunto ma cunto baa nafaqadaa ku dhacday? Maxay kama seeray? War naagtan gusku ku waalatay, gusow gusow ku dhacay. Nacalaa hooyada ku yaala daarooda, isbitaal geeya, ha nafaqa hala siiyo. Maxay ta naagtan gusku ku walacday? Nacladda iyada hooyada ku taale ilaa awoogeeda keenidid baa lagu sikirite. Ha war waxaan ceebtooda ma ahan, waa caadadooda de si toos. Nacalaa hooyadin ku yaale dhaqan xumada haddaa anigna noola imaadeen, wallaahi bilaahi talla naaraha la iska waraabinaada si toos. Daarooda wada daroogaysan intaad qabri kasoo dheragtaan, futada habii kusoo kala qaada hadda futo. Wallaahi bilaahi dhalfada habiida ma xadidi kartiin. Nacalaa hooyadin ku yaale. Haye halkaana imaanaysiin, baq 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 Mrs. Wong. Ilaahan kugu dhaariyo, hadeer kaale geedaa la ciyaara haddii la dhaho oo mataqaana wejiga la soo qaato, wejigeeda ka dhamaato waa weji kooma, weji kooma, weji kooma, weji kooma, weji kooma.
Falaag on faraagay ee gabdhaha kale, meega meega meega, gabdhaha kale tush ee Shabeel naaga soo dhawow inaad roog casa ku yaale.
Nacalaa hadaa ku yaala ku soco.
Oo tii bishada ku dhacday niyo hadday dadka iyada dhaleen daaweysan oo weligeed aanan cayilin, babaasiira dabada ugu yaalaa maqlay ani babaasiir jaray maba cayishaba ilaa amarkii kule yaaba eedaa iga daran koos markay social media soo galaysay kale naag ka feer weyn ah ku ballamay Mrs. Wall iyo maxaa ku dhahay iyo naagta Hudaamo laisku ballamiyo karo oo caadi lagu fadhiisan karo bay afka lasoo galaysa. Anuu naagtan jaahil, wallaahi bilaa been kuu sheegaya. Habiyo idinkaa buubuuninaysaa waxay tahay habiyahan ee naxariista badan niyo oo waxaan ku dhahay markii la dhaho qof daarooda wax loo baahan yahay ama wixii fiyooro ama sunciyaalow waa loo diraa.
Jibin.
War habiyo lacagtii yarkaa siiniyo haddaa in adeerkaa sii karin xitaa wax jidadka fadhiyo ee Afrika hadda bal waayahe maanta meeg baa la qabta Daarood iyo Hawiye waa la qabta sooma lacagtii Hawiyaa meeg lagu qaadanaya kabaasaa le Hawiye waa la bahdilay, Hawiye saan waa adeer Hawiye lama gabdhihiina la caabiyaa, wiilashiina la caabiyaa. Xalaa ugu dambeysay mid baa waxaa lagu caabinaya maxaa ku dhahay $6,000 asaa la leeyahay naagtaada ma ku daraysaa. Marka nin dad oo maxaa ku dhahay oo eeka oo maxaa ku dhahay tuugsi oo caagada iyo maxaa ku dhahay fuusiya oo alla ka sokow oo niyow Daahir Caliso ina hoorsada.
Wejigan aad dadka tusayso inaadeer anuu walaashaabaa inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalay si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii. Ay kala tageen uu si ixtiraam leh oo karaamo leh intuu kusoo galay buu yiri waa walaashay, haddana saaxiib baa nahnay.
Miss Waal Najmo inay tahay gabar madax banaan, run ahaantiina aan nahay saaxiibo, walaalo nahay, qof madax banaan oo independent wadadeeda ku dhacday. Yeah.